Waa dadka la idhahdo Oromada ama Etoobiya inagaga yimid. Dadkaas colaad waddankoodii ka soo kaxaysa oo inoo keentay ma jirto, baahi waddankoodii ka jirta oo inoo keentay ma jirto, bal iyagaaba ina quudiya, inag iyagaabaynu ku daba nool nahay oo khudaarta iyo caanaha iyo halkaasay inooga yimaadaan. Haddii maalin qura la xidho xuduudda, weydinka arkay xabadda tamaandhada intay nagu gaadho. Dadkaasi saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo suuqaqana lacagtay ka goraan, xaafadahana cunaday ka goraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto, ahlu cibaado ama
Waa yaab mana yara. Halkan maanta waxaynu ka bilownay howlgal aynu markaasi ugu magaca darnay dadka shisheeye ee gudaha Soomaaliya ku sugan ee askarta u ah ama sirdoonka ah ee iska dhigaya masaakiinta markaasi tuugsanaysa hala raafo. Howlgalladii waxay ka bilowdeen Boosaaso, Gaalkacyo, Boorama iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Dhuusamareeb iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaase yaab leh, Soomaaliyey, markii Gaalkacyo maantii la damcay in laga raafo Oromadii iyo Itoobiyaankii ku jira gudaha magaalada, in silsilad dheer oo taxan oo rag nabadoona sheeganayaan, rag odayaal ah, ayba nimankan Oromada ah ay u shaqeeyaan. Sidee ugu shaqeeyaan? Halkaan idinkula wadaagi doonaa fariintan. Markii fariintan waa qof kasta oo duntiisa Soomaalinimo ay ku jirto bay taabanaysaa, qof kasta oo wadankan lexla jecla yar ay ka muuqato bay taabanaysaa. Dowlada shisheeye baa ka shaqaynaya in la salguuriyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno muuqaalkan meel dheer si u gaara, like la dhaca, siina share garee, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Hortay Gaalkacyo howlgalka marka laga bilaabay, waxaa la arkay nin kastoo Oromo ah wuxuu guursaday shan naagood. Nin kastoo Etoobiyaan oo meesha ku sugan wuxuu guursaday shan naagood oo Etoobiyaan ah. Sidoo kalena markaasi ubad fara badan buu dhalay. Dadkeennii Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku sugnaana waxaa laga yaabaa ninkii inuu hal xaas bas, ninka ugu badan laba xaasle, saddex xaasle inuu yahay. Macnaha waa istarmin. Markii la damca in la raafo, markay waxay wataan baco ama waraaqo box ah oo saan oo kale u xiran, saasoo kale ah, lambar baa ku qoran. Waxaa loo qabaa lambarada inay iyagu leeyihiin. Qof Soomaaliya laa lambarkan EVC-giisa ama Sahalkiisa ama Taajkiisa ama Saadkiisaba markaasi ku qoran hebel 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 hebel. Markii la damcay la raafo, kaaleba qabaa'ilo gobolkii Mudug deganaa baa difaacay Oromadii. Ilaah baada ku dhaarshay, ka warrama. Waa nimankii la rabay, Soomaalidii la rabay in la xoreeyo oo wadanka mataqaana maanta dacin raafkii la bilaabo, ayagii baa qayb ka noqda oo difaacaya. Markii la ogaadayna waa arrimo dhaqaale. Ninka Oramka ah waxaa la leeyahay ama ninka Xabashiga ah ee gudaha Soomaaliya ku sugan magaalo kastaba maalintii $100, $200 buu helaya. Wuxuu u celinayaa $10 baa la siinaya, inta kalena waxaa qaadanaya qofka Taajka, Saadka iyo EVC-ga leh baa qaadanaya ee magaciisa Soomaaliga uu ku qoran yahay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa oo dhaqamadooda ka hadlaya kana sheekeynaya, amrayna in deg deg inta laysugu yimaado xabashida guud ahaanba dalkeena laga saaro. Waxaa xaqiiqo ah in xabashidii soo gudbi jirtay ee Boosaaso tegi jirtay ee sii tahriibi jirtay 3dii sane ee ugu dambeysay aysan tahriibin oo ay rug ka dhigteen Gaalkacyo, kaaminka qaxootiyada ay tageen. Tirada kor bay usii dhaafayaan, 50,000 oo Oromo ah baa kor usii dhaafaysa gudaha Boosaaso, gobolka Bari keliya ku sugan. Haye, dowladaha ka shaqeynaya, Imaaraadka waa jooji. Imaaraadka ugu horey dadka ka shaqeynaya inay soo tahriibaan buu joojiyey, wuu xirtay xadkiisii. Boosaasay iska joogeen. Wuxuu ka shaqeynaya inay halkan la wareegaan sanadaha soo socda. Maxaan Etoobiya iska celinaa? Gudihii Soomaaliya baana la ku haystaa, gudihii Soomaaliya baana la ku haystaa. Bal la daawada culimmadii oo ka hadlaysa kana dhigdhinaysa xogta ugu badanna soo bandhigay.
Saddex sifo oo miskiin aanu lahayn bay leeyihin. Marka koowaad, lacagta iyo raashinka labadaba way qaataan, oo dadkana dukaamada iyo meheradaha iyo suuqaqana lacagtay ka goraan, xaafadahana cunaday ka goraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dad cibaadaysto, ahlu cibaado a maaha. Masaajidada way hor fadhiyaan, waad ku soo dhaafaysaa, waad kusii dhaafaysaa. Marka saddexaad, 90% in ka badani muslimiinba ma aha. Cimaamada cas iyo khamiiska uska gale oo wax loo dhiibo weeye, oo aanay waxa weeyaan islaamnimo iyo diin midnaba umu xidhin. Laba kelmadood baana la baraa: salaamu calaykum iyo liibaan.
Taasi naga haysato baa waxa aan ogaaday, dabagal badan baan ku sameeyey. Waxaan soo ogaaday inay dad waddanka u dhashay keenaanba oo ay ku shaqaystaan oo lacagta ay percentage ku leeyihiin. Saadkan ay haystaan nin baa iskale waddanka u dhashay, 30,000 buu kaga kireeyaa. Waxuu ku soo dhacay iyagu garan maayaan, wixii loo dhiibun bay ka qaadanayaan. Bal haddaba fiirso, badankoodu way islaxaatiraan, mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee la hagayaa ma indhala'a. Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala'aan ku matalaya, ma indhalee, oo mid yari uu wado baa meherad aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuri. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku uri, maxaad ku garatay? Wuxuu ihi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhaweyd, waa kala qabtay buuri. Waar maxaad kugu dilay aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuri. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhigtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Lad waxaa u fiirsada, billahi calaykum. Ma lugalaa biraha halkan xisbigaa lagaga karaya, ma lugalaa. Waa waxaan soo taabtay anugu, maaha wax layga sheekaynayo, waa mujarad. Dadkaasi hoy nagama kiraystaan oo ama jago xun oo bannaanoo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri nagama iibsadaan, oo waa kuwan cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu tarayn, oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaan waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqolee bir waa 18,000 oo shilin oo laana. Haddaad isku celceliso qofkii 100,000 oo laana soo gala beerayoom, qofkuu soo galay muwaatinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaatinkii. Idan lacagtan aynu daydaynayna dhex wareegaysay waa tan baxaysa, way baxaysaa. Kunkaa la guraya uu baxaya, la kunku hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo. Hadduu fiirso, intaa waxaad raacisaa dhaqan xumida. Hablo yararoo carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ku dhalan lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogagaalihi carruurta laftigooda waa laga kireeyaa bay dhahdeen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan Oromadii, ilmahan percentage buu ku leeyahay.